Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah qaardega beelaha gobolka Hiiraan uu guddoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cusmaan ku eedeeyey inuusan ka qayb galin dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii dhallinyarada ee ciyaaraha maamul goboleedka Hirshabeelle. Beelo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo lasoo afjaray colaadooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in 140 qofood weli lagula tacaalayo xanuunka dhaawacyada dadkii kasoo gaaray qaraxyadii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Ruushka oo bannaynaya magaalo istaraatiiji ah oo Ukraine ka tirsan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay qaar dega beelaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ay ku eedeeyeen in uusan ka qaybgelin howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolka Hiiraan qaarkood. Waxay sheegeen in deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan ay haatan ay ka soconayaan howlgallo kala duwan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah, aan idhaahda waa Maxamed Sheekh Cali oo Maxamed Sheekh Salaad oo ka mid ah markaasi horjoogayaasha Macawiisleyda ayaana waxa uu ka hadlayaa howlgallada kala duwan ee ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana uu guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan uu ku eedeeyey in howlgalladaasi uusan ka qayb qaadanin.
Gudoomiyaha afkiisa ayuu wuxuu ku dhahay galbeedka gobolka Hiiraan waxa weeyaan wax gaadiida ama wax mataqaanaa shaksi oo kasoo gudbi kara ma jirto. Asigaa hore u yiri qaraxyadii mataanaha ahay marka ay dhaceen. Mase u malaynayo inuu hadda mataqaanaa inuu u heliyo oo maanta difaacaas mataqaanaa ama cadowgaas mataqaanaa ciidankaas iyo dadka shacabka oo waddanka ku dhibaataysan oo u hiilanayo oo garab istaagayo uma malaynayo. Dhibaatooyinka uu ka sameeyey ee mataqaanaa uu galbeedka ku sameeyey gooni raaligeli ka bixinin ma u malaynayo marka galbeedka inuu howlgal ka samayn karo ama uu ka samaynayo u malayna maayo. Marka taasna waa haddee raashin la cunay oo laga luqluqday, taasun bay ila tahay anigi. Sidaad u og tahayba Beledweyne waa magaalo weyn ee gobolka Hiiraan. Ilaahayna wuxuu ka makeniyey webigaas weyn ee Shabeelle, wuxuuna ka dhigay bari oo raxsin. Sidaa u og tahayba gudoomiye Cali Jeyte waa gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Welina meel uu kaga hadlay, kilib uu kaga hadlay galbeedka gobolka Hiiraan ayaan mataqaanaa ciidankaan u dirnay ama aan u dirnay saanadan aan u dirnay ama asaadkaan u dirnay ama aan daawadaan u dirnay, ilaa mataqaanaa intuu guddoomiyaha ahay baa galbeedka way ka soconayeen howlgalla mataqaanaa layskaga caabinaya ee cadowga nabadiidka ah. Maalin laguma hayo haddaba kilibkiisa gadaal u raac. Maanta marka umalayna maayo inuu mataqaanaa wax u qabanayo, umalayna maayo. Laakiin taas wuxuu ugu raadsanaya caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabelle oo mataqaanaa ugu raadsanaya xoogaa saabuun ugu raadsanaa maahane wax cadaalad oo meeshaas ka jira abeeraatee ma jirto. Waxaan ka sugayno oo maanta inuu qaban karaa ma aaminsanahay ma jirto. Sidan waxaad og tahay in ay galbeedka gobolka Hiiraan dagaal xoogan oo ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo mataqaanaa wax walba lahaa. Ciidan dowladeedna meesha wuu joogaa, waa sax. Ma umal marka.
Oon garanaya ma jirto. Cali Jeytana wuxuu ugu sarreeyaa amniga guud ee gobolka Hiiraan oo dhan. Gobolka Hiiraanna kuma ma ahan wax yar oo xada ma ahan, laga soo bilaabo Matabaan ilaa lagu geeyo waadiga Abeesaale, intaa asigaa guddoomiye gobolka ah. Maalinta ay wax ka dhacaanna ee mataqaanaa waa in uu mataqaanaa dul istaagaa gudoomiyaha gobolka, ama gurmadka saanadeed ha gaaro, ama gurmadka caafimaad ha gaaro, ama gurmad ciidan ha gaara. Waa inuu ama amiirta gobolka Hiiraan ay kasoo baxdaa. Kow markuu gobolka gurmada ayay dowladdana gurmataa. Hadee waa la xiriirnay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dagaal socdo, inay dhimasho jirto. Ma garan karno ujeedooyinka mataqaanaa taliska ciidanka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Ma fahmi karno in soomaalinimada laga saaray raba iyo waxaan kala garan lanahay in mataqaanaa hadda annaga baan qaldanahay oo hadda cadowga la iska waardaynaya annagana. Meesha waxaa ka dagaalamaya ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Annaga waxaan tabanayna waa gurmashalaan. Gobolka Hiiraanna hadda jiritaanka uma rababa. Gudoomiyaha gobolka waxaan ku eedaynaynaa inaas maalinna taageerin oo hal maalin una dhigin wanaagsantiin una dhigin. Howlgalladaan wadnay 96 qof baa ku dhimatay intaan howlgallada wadnay sanooyinka ugu dambeeyan halkaan ka dagaalamayna.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay howlgallo wadajir ay ka sameeyeen deegaanka Ceel Gorof ee gobolka Galgaduud, waxaana ay sidoo kale ay ku dileen in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kalena, howlgal qorshaysan oo ay markaasi iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay beeraha Gagaashaan ee deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana lagu dilay 47 ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale u mahadcelinaysaa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga oo gacan ka geysta howlgallada kala duwan ee ka soconaya dalka ee lagu guuleysanayo, ayaana sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku guuleysteen inay soo afjaraan colaad in muddo ah ka taagneed degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in beelahan uu ku dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose colaadoodii markaasi lasoo afjaray. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qodobadii lagu heshiiyey iyo sida markaasi lagu soo afjaray colaada.
Oo geega mayba suurtagalay in horti gabagabayno colaadii oo ku jirtay degmada Wanlaweyn, labada beel walaaladan dhaxay. Colaadaas oo geega nin hayti maalintii oo gunaanadni mayba in suurtageliyey colaadaas in marti gabagabayno. Ninka horeen wasaaradda arrimaha gudaha ee koonfurta Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Mudane Najax iyo taliya marti taliya qaybta booliiska Koonfur Galbeed iyo odayaalka degmada oo ina juhdi geliyeen, waqti oo badan geliyeen inay alaabtan colaada si laha afjar lahay in idanka maasanyaan. Mayba si qaas ah oo marti inshaadi meelo marti ka mahadnagee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaxweyne Xasan Lafta Gareen oo hamii maalin juhdi geliyay, waqti geliyey inay arrintan oo marti isku saaray, xil isku saaray oo la xiriirayay gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka oo aniga korweyn la xiriirayay si colaadun la afjar lahay. Madaxweynaha waqti juhdis geliyay eed iyada kamaasanya una geega maa diirinay gabagabi iyo marti intaan gabagabayno. May kale idin marti oo in gamaadnage odayaalkii oo marti isurumeen beelo ahay walaalaha in colaadan surinto geega oo marti ku dhaliyaan kumar dhaliyaan nabadunta meel hadeerti in eed iyada gamaasanya odayaalka oo marti nabad ku shaqeeyaan. Mayba eed iyada kale marti gamaadnage oo idaacado oo sida inka horey Koonfur Galbeed iyo idaacadda Raadiyo Walaweyn iyo marti Dalsan iyo idaacadda SNTV, idaacadda qaranka, iyo in la tabarsan la teegnaayeen oo la ilbaahiyayeen nabadda in eed iyada gamaasanyaan. Mayba kale inta marti si gaar ah marti maxaa ugu nagee insha laamaha amniga in ka horeeyo ciidamada qalabka sida iyo daraawiishta.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay colaad markaasi ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lasoo afjaray.
Markana haddii aynu eegno, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaana waxa uu ka hadlayaa amaba sidoo kale uu ka hadlay weli dhaawacyada ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadka markaasi dhaawacyada qaba ee lagula tacaalayo isbitaaladaasi ay dowladdu ay gafaalo qaaday mas-uuliyadooda, waxaana uu sheegay in markaasi wax qarash aanan laga qaadaynin. Waxa uu sidoo kale uu hadalkiisa intaas uu ku daray in 140 qofood ay weli ay ku jiraan cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Si ay u muujiyaan garab istaagga ay u hayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhiiggooda la daadiyey, ee ilmahooda la agoonteeyey, ee xubnahooda la jarjaray, ee cadow aanan naxaynin oo aanan diinta iyo dalka iyo dadka midna aanan u aabayeelaynin uu weerar bareera oo bahalnimo ah maalin cad oo duhurnimo ah uu ku soo qaaday. Marka waxaad tihiin hiil dadkiina ayaad u hiiliseen, waxaad uga hiiliseen dayaca iyo dulmiga iyo dandarrada ayaad uga hiiliseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa haddii aan nahay guddiga howlahan ku howlanaa. Mudane wasiir, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha maalintii dhibka uu dhacay ee uu madaxda ka yahay guddoomiyaha guddiga wasiirka caafimaadka mudane xildhibaan Doctor Cali Xaaji ayaa waxa uu soo magacaabay guddi maamulka maaliyadda iyo maareynteeda ka shaqeeya. Guddigaas ay xubno ka yihiin xubno ka tirsan guddiga guud ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, xubno ka tirsan culummada oo hadda kuwii garab taagana, xubno ka tirsan haweenka, xubno ka tirsan ganacsatada, xubno ka tirsan bulshada rayidka, xubno ka tirsan dhalinyarada, si loo muujiyo in hawsha gurmadku ay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee aanay ahayn hawl uu xukuumadda keliya iska leedahay ama dowladda keliya iska leedahay. Waxay u istaageen dadkaas inay dadka Soomaaliyeed ku hagaan hawl nadiif ah oo midaysan oo qaabaysan, oy ugu horreysay gurmadka dadka loogu gurmanayay in isbitaallada la geeyo wixii dhaawaca ahaa, in meydadka la aaso, in dadka dhiigga loo shubo, in xogta iyo xaaladda jirto mar kastaba lala socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed, iyo in wixii taakula ee lala gaari karo dadkaas lala gaaro. Runtii maalmihii koowaad shaqadu aad bay u adkayd in biyo la gaarsiiyo dadka, in cunto la gaarsiiyo, in dhar la gaarsiiyo. Waxaanu ku guulaysanay, Ilaahay mahaddii, annagoo aad uga mahad celinayna bacda caafimaadka guud ahaan iyo wasiirka caafimaadkaba, in dhammaan dadkii la geeyay isbitaallada dhaawacooda aanan wax kharash ah la weydiinin oo guddiga gurmadka qaranka uu dusha saarto wax allaale iyo wixii duruufahaas ku yimaada. Ilaa iyo haddana waan ku celcelinaynaa isbitaallada dadka ku jiro weli oo aanan ka bixin oo ilaa 140 qof maantana loogu sheegay inay yihiin weli waxa ay ku jiraan kafaalada guddiga gurmadka qaranka ayay ku jiraan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay dadka weli ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho ee ku dhaawacmay qaraxii isgoyska Soobe magaalada Muqdisho. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markaana dibadda, ciidamada Ruushka ayaa lagu amray in ay isaga soo baxaan magaalada markaasi Kherson ee Ukraine, taasi oo caasimada dalka, caasimada keliya ee uu la wareegay tan iyo bishii Febraayo markii uu dagaalku bilowday. Taliyaha ciidamada Ruushka oo Ukraine markaasi ku sugan ayaa waxa uu sheegay inaysan markana suurtagal lahayn inay magaaladaasi eegiyaan waxay ugu baahan tahay, kaasi oo markaasi soo saarista ciidamada Ruushka ee magaaladaasi ayaana waxay ka dhigan tahay inay isaga bixi doonaan gebi ahaanba daanta galbeed ee webiga lagu magacaabo Dnipro. Tallaabadan ayaana sidoo kale markaasi dharbaaxyo weyn ku ah Ruushka, isagoona sidoo kale wajahayo weeraro rogaal celisa oo ugu imaanayo Ukraine. Tallaabadan ayaana imaanaysa waxyar kadib markii warbaahinta Ruushku ay soo warisay in hogaamiye ku-xigeenkii magaalada Kherson markaasi lagu dilay weerar duqeyna. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.